Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh ali wasalam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suurat Alacraaf, qisadii Nabiyullaahi Muusa maca qowmihi Banu Israa'iil. Waktub lanaa fi hadihi dunya xasanata wafi alaakhirati inaa hudnaa ilayk. Qaala cadaabii usiibu bihi man ashaau waraxmatii wasicat kula shay, fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaata waladiina hum biaayaatina yu'minuun. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 156 min Suurati Alacraaf ka mid ah. Waxaan soo marnay Nebi Muuse inuu ka doortay qoomkiisii 70 rajulan limiiqaatina. Markii ay ku hadleen oo yidhaahdeen, ma kuu rumaynayno kalaamka Alle inaan maqalnay ilaa inaan aragno moogiye. Falamaa akhadathum alrajfatu qaala rabbi low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaaya atuhlikunaa bimaa facala asufahaau mina. Sidaasuu Ilaahay ka baryey, ma waxaad noo halaagaysaa wax magaradkii waxay sameeyeen? In hiya ilaa fitnatuka tudilu biha man tashaa wa tahdii man tashaa, anta waliyunaa faghfir lanaa warxamnaa wa anta khayru lghaafiriin. Sidaasuu Ilaahay u soo baryey, noo dembi dhaaf oo noo naxariiso. Waktub lanaa, weli aydiyaa socota ducadii, Allow noo qor oo noo waajibi oo noo sug fii haadihi dunyaa xasana, adduunyadan wanaag Ilaahu noo qor, wa fi laakhirati, aakhirana wanaag noo qor. Innaa anagu hudnaa ilayka, tubnaa ilayka, waa kuu toobad keennay, waa kuu soo laabannay. Qaala Alla wuxuu yidhi isagoo u jawaabaya Nebiyullaahi Muuse hadalkii uu yidhi, in hiya ilaa fitnatuka tudilu biha man tashaa wa tahdii man tashaa. Cadaabii, cadaabkayga, usiibu, waxaan ku taabtaa, bihi cadaabka, man ashaau, ciddaan doono, wa raxmatii, naxariistaydu, wasicad, way ku filnaato, way kala gaartay, kulla shayin, wax kasta. Fasaaktubuhaa, gaar ahaan waxaan ugu qorayaa raxmaddayda, liladiina yattaquuna, dadka shirkiga iyo dunuubta macaasida iska ilaaliya oo ka dhowrsada, wa yu'tuuna azakaata, sakadana bixiya xoolahooda ku waajibtay, waaladiina kuwa hum ayagu biaayaatina yu'minuun, aayaadkeennana rumaynaya, dadkaasaa naxariistayda u qorayaa. Laakiin kuwa kale cadaabkayga qofkii aan la doono baan ku cadaabaya. Waktub lanaa, Allow noo qor oo noo waajibi, lanaa annaga, fii haadihi dunyaa, adduunyadan, xasanatan, wanaag, wa fil aakhiratina noo qor xasano. Innaa annagu hudnaa ilayka, waa kuu toobadkeenna oo ku soo laabannay. Qaala Alla wuxuu yidhi, cadaabii, aniga cadaabkayga, usiibu bihi, cadaabkaas waxaan ku asiibaa oo ku taabtaa, man ashaau, ciddaan doono, oo anigu waxaan rabaan sameeyaa, waxaan doonaan xukumaa, xikmo iyo cadaaladna wey arrintaas. Wa raxmatii, naxariistaydu, wasicad kulla shayin, shay kasta way kala gaartay, oo naxariista Alle muslim iyo gaal, faajir iyo maaragtay mid saalixa wanaagsan, kulli waa kala gaaraysa. Rabbanaa wasicta kulla shayin raxmatan wa cilman. Xamalat alcarshi iyo wixii hareeraha carshiga joogay sidaasay dhahayeen. Nabiga calayh isalaatu wasalaam xadiis saxiixa waxaa uga sugnaaday, ina lilaahi mi'ata raxma, Ilaahay wuxuu abuuray 100 naxariisood. Hal naxariis baa adduunyada loo soo dejiyey, 99na waa baaqi, oo markii aakhiro la gaaro ayaa halkaa xaba lagu dhammaystiraya. Halkaas xabay marka iskugu naxariisanayaan khalaa'iqdu, oo wuxuushta ilmahooda sidaas ugu naxariisanayaan, qoobka inay saaraan way kala baqayaan, waana naxariista Ilaahay u geliyey. Wa raxmatii wasicat kulla shayin, Naxariistaydu waxay kala gaarto u waasac noqotay wax kasta. Fasaaktubuhaa, naxariista waxaan u qori doonaa, liladiina yattaquuna, dadka shirkiga iyo dunuubta waaweyn iska ilaaliya, wa yu'tuuna azakaata, sakadana dhiiba, waaladiina kuwii baa maaragtay u qoraya, hum ayagu yu'minuuna biaayaatina, aayaadkeenna rumaynaya. Kuwaas waa kuwee? Aladiina waa kuwa yatabicuuna arasuula annabiya alummiya, waxay raacayaan rasuulka oo nebigaa la soo diray, labadaba isku yahay rasuul iyo nebi, waana ummi, sidii maarata hooyadiis ay ku dhashay, laa yaktub walaa yaqra'. Asaga marka nebiga ammaan bay u tahay inuusan waxna qorin waxna akhrin, wax kastana uu yaqaano oo Ilaahay uu baray. Laakiin dadka kale ummi caybay u tahay, waa qof jaahilah oo aan waxba aqoon, qoraalna aan akhri karin, waxna aan dhigi karin. Ummigaas marka dadka kale caybuu u yahay, laakiin nebiga waa u ammaan. Aladiina waa kuwa naxariista Alla loo qorayo, yatabicuuna raacaya, alrasuula annabiya, rasuulka nebiga alla soo diray, alummiya ee hooyadiis loo nisbeeyey, alladii rasuulkaasoo yajiduunahu ay ka helayaan ahlu kitaabku, weliba gaar ahaan yahuud, maktuuban cindahum fi tawraati waalinjiil, labadoodiiba ahlu kitaabka yahuud iyo nasaaro mid walba kutubtoodii bay sifada nebiga ka helayaan, oo waxaa ku bishaareeyey rusushoodii. Ayagana waa la amray inay nebigaas raacaan soo bixi doona, sifadaas kutubtoodii laga helayo oo culammadoodii iyo axbaartoodii ay yaqaaniin. Aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alummiya aladii rasuulkaasoo yajiduunahu ay helayaan maktuuban in lagu qoray cindahum agtooda fi tawraati waalinjiil, labadaas kitaab, Towraad oo Nebi Muuse loo soo dejiyey iyo Injiil oo Nebi Ciise loo soo dejiyey. Ya'muruhum, rasuulkaasi wuxuu amrayaa, bilmacruufi, wanaag buu farayaa dadka, wayanhaahum cani ilmunkari, xumaantana dadka waa ka reebaya. Waa tilmaantiisa, ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum cani ilmunkar, wanaaggana waa farayaa, xumaantana waa ka reebayaa. Dadkuna intaasay ku dhaqan yihiin. Wixii ka dambeeyey nebiga calayh isalaatu wasalaam, saxaabadii, taabiciintii, taabicu taabiciintii, a'immadii, culammadii ka dambeysay, kulligood waa sidaas. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Waxaa ummadihii kale uga sara marnaa waa intaas. Wa yuxilu lahum, nebigaas wuxuu xalaalaynayaa, altayibaat, waxyaalaha wanaagsan ayuu u xalaalaynayaa. Wa yuxarimu calayhim, wuxuuna ka xarimayaa dushooda, alkhabaa'itha, wixii xumaay. Yuxilu lahum altayibaat, wixii wanaagsanaay oo ayagu naftooda ay ka xarimeen, hadday ahayd baxaa'irtii iyo sawaa'ibtii iyo wasaa'ishii iyo xaamkii aan soo marnay iyo wixii naftooda ay cidhiiri uga dhigeen, waxaas nebigu waa u xalaalaynaya. Wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith, waxyaalaha xunxunna waa ka xarimayaa, laxmu lkhinsiir, ribadii, rishwadii, wixii muxaramaadahoo dhan. Wax alla wixii Ilaahay uu xalaaleeyey waa tayib naafic fi lbadan waaddiin, qofka jirkiisa iyo diinkiisaba labadaba waxay u tahay wax wanaagsan. Wixii alla uu xarimay waa khabiif daari fi lbadan waaddiin. Wixii alla uu xarimay waa wax xun oo dhibaya jirka bini aadanka iyo diinka labadaba. Waxyaalaha la xarimay oo Qur-aanka aan ku soo marray waxaa ka mid ahay maytada, laxmulkhinsiir, dam iyo waxyaalo kale.
Waxaasoo dhan marka waa wax diinkii iyo jirka qofkaba wax u dhibaya. Wayadacu canhum, wuxuu ka dejinayaa israhum, culayskii saarnaay ummadihii hore nebigu waa ka dejinayaa ummaddan. Waalaglaala alatii kaanat calayhim, iyo xarkihii dushooda ahaay oo taysiir iyo samaaxo iyo fudayd ayuu la yimid. Ummadihii hore sharaa'icdoodii waxyaalo badanoo ciriiri ku ahaay oo ay ka mid tahay qofku qof hadduu dilo inaan diyo laga qaadana la dilo, nijaasa meel hadday ka gaarto dharkii, dharkaas meesha in la gooyo, annagoo laska dhaqaya, diyaa naloo banneeyey, cafisaa naloo banneeyey, qisaastii waa sidoo kale. Marka ummaddan Ilaahay umuurahooda dhan waa u waasiciye, waa u sahlay. Wayadacu canhum, wuxuu ka ridaya oo ka dejinayaa israhum, culayskoodii. Waa tii aan soo marnay Suurat Albaqara aakhirkeedii inay weydiisteen: rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa taaqata lanaa bih walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Isrigu marka iyo isrigu waa isku mid, waa culayskii baa laga dejinayaa ummadihii hore saarnaay. Waalaglaala, iyo xarkaha, allatii kaanat calayhim, dushooda ahaay. Faaladiina kuwa aamanuu bihi, nebigaas kuwa rumeeyey, wa cazaruuhu, haddana weyneeyey, wanasaruuhu, u gargaaray, watabacuu, raacay, annuura aladii unzila macahu, nuurkii lala soo dejiyey, qur-aankii iyo waxyigii, ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaasaa liibaanay adduun iyo aakhiro labadaba. Faaladiina aamanuu bihi, rasuulkaas dadka rumeeyey, wa cazaruuhu, weyneeyey oo tacdiimiyey rasuulka, wanasaruuhu, u gargaaray, watabacuu, raacay, annuura aladii unzila macahu, nuurkii lala soo dejiyey, qur-aankii waa nuur iyo iftiin, ulaa'ika kuwaas hum ayagu almuflixuuna, ayagaa liibaanay adduun iyo aakhiro. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llaahi ilaykum jamiica aladii lahu mulku asamaawaati waalard laa ilaaha ilaa huwa yuxyii wa yumiit. Ilaahay wuxuu nebigiisa iyo rasuulkiisa ku leeyahay Muxamed, dadka waxaa ku tiraahdaa anigu rasuul Alle idiin soo kiindiraan ahay dhammaantiin, carab iyo cajam, guduud iyo madow, jinni iyo insi. Risaalada nebigu waa caam. Wa kaana nabiyu yubcathu ilaa qowmihi wa bucithtu ila annaasi caama wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Dadkoo dhan, carab iyo cajam, meeshaan ku soo marnay qolo walba maaragtay rasuulkeedii baa loo soo diray, yaa qawmi, yaa qawmi, saasuu dhahay. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow, yaa ayuha annaas, dadow, waa khitaab lala hadlayo alaxmar waalaswad waalcarabi waalcajam. Yaa ayuha annaas, wax ka baxaya male, dadow, innii anigu rasuulullaahi ilaykum, rasuul Alle oo adinka iisoo kii diraan ahay, jamiican, dhammaantiin. Marka sharafka nebiga iyo weynayntiisa taasay ku tusinaysaa inuu yahay khaatamu nabiyiin, mabcuuthun ila annaasi kaafa, sida Ilaahay qur-aanka meelo kalena noogu sheegay: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna linnaasi lilcaalamiina nadiira. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llaahi ilaykum jamiican, anugu rasuul Ilaahay baan ahay oo dhammaantii laysoo kiin diray, alladii Allaha lahu iska leh mulku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka mulkigooda, laa ilaaha ilaa huwa, ilaahan asaga ahayn oo xaq lagu caabudo ma jiro, yuxyii wa yumiitu, waxna waa nooleeyaa waxna waa dilaa.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala nolol iyo geeri asagaa haya, laakiin dadka kaleo dhan, nin kastoo sheeganaya boqor ama maaragtay xukun, inuu wax dilo waxna nooleeyo ma awoodi karo. Laa ilaaha ilaa huwa yuxyii wa yumiit. Fa aaminuu billaahi, alla rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeya, rasuulkiisii annabiyi alummiyi, nebiga ummigaa ahaay, aladii yu'minu billaahi, alla rumaynaya, wa kelimaatihi, kelimaadka allana rumaynaya. Wattabicuuhu, nebigaasna raaca. Rumayn iyo raacitaan asaga shareecadiisii aad raacdaan, raadkiisa aad qaadaan, isku dara. Wattabicuuhu, raaca rasuulkaas, lacallakum tahtaduun, si aad u hanuuntaan. Wa min qowmi Muusaa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Wa min qowmi Muusaa, Nebi Muuse qoomkiisa waxaa ka mid ah ummatun, koox baa ka mid ah. Ummaddu waa jamaaca iyo koox. Yahduuna bilxaqi, xaqa ku hanuunaya, wa bihi yacdiluun, xaqana cadaalad iyo garsoor ku samaynaya. Sida aan kusoo marray suuratu Aali Cimraan: wa min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaahi aanaa alleyli wahum yasjuduun. Dhammaantood isku mid ma ahan. Nebi Muuse maaragtay ummaddii loo soo diray Banu Israa'iil, dad fiicanna waa ku jireen, haba yaraadeena, intooda badanna wa akharuhum faasiquun, saasa kusoo maray. Wa min qowmi Muusaa, Nebi Muuse qoomkiisa waxaa ka mid ah ummatun, ummad, jamaaco, yahduuna bilxaqi, xaqa ku hanuunaya, wa bihi, xaqa, yacdiluuna, cadaalad iyo garsoor ku samaynaya. Kuwaasaa ka mid ah. Marka waagii horena waa jireen, wakhtigii nebigana calayh isalaatu wasalaam dad raacay na waa jireen, haba yaraadeena. Waqaطacnaahum 12 asbaatan umaman wa awxaynaa ilaa Muusa id istasqaahu qowmuh an idrib bicasaaka alxajar. Aayaddan tafsiirkeeda Suurat Albaqara oo kalaan kusoo marnay. Marka kaasna madani bay ahayd, kana waa maki, xoogaa yaro farqiga u dhexeeya bis. Waqaطacnaahum, reer Banu Israa'iil waxaan u jarjarnay oo u kala qaybinay 12 asbaadan, 12 qabiil, umaman oo ummada ah. 12 qaybooda laga dhigay. Sida qabaa'ilka Carabta ay u leeyihiin baa Banu Israa'iilna asbaad baa lagu magacaaba. Sibdigu marka waa tol ama qabiil. Qaطacnaahum, waxaan u kala saarnay 12 asbaadan, 12 qabiil, umaman ee ummado ah, kooxo. Wa awxaynaa ilaa Muusaa, Nebi Muuse waxaan u waxyoonnay, id istasqaahu qowmuhu, qoomkiisa markay ka waraab dalbeen oo inta oon ku dhacay tiihii ay galeen, an idrib bicasaaka alxajar, sidaasa loo waxyooday. Awxaynaa ilaa Muusaa an idrib bicasaaka, ushaada ku dhifo, alxajara, dhagax ku dhifo. Waa ku dhifta dhagaxii. Fadaraba fanbajasat minhu, dhagaxii waxaa ka soo burqaday oo ka soo butaacay 12 caynan, 12 il, oo qoom kasta marka sibdi kasta ilow ka cabay, saysan ciriiri iyo zaxmad aysan u dhicin. An idrib bicasaaka alxajara, sidaasaan u waxyoonnay, ushaada dhagaxaan ku dhifo. Waa mucjiza marka dhagaxii biyo ka soo baxaan. Markuu ku dhiftay, fanbajasad minhu, dhagaxii waxaa ka soo burqaday 12 caynan, 12 ilood oo biyo ah. Qad calima, wuxuu ogaaday, kullu unaasin, dad kasta, mashrabahum, meesha ay ka cabayeen. Qolo kasta isha ay ka cabayso waa yaqiinay. Qad calima Waxay ogaatay kullu unaasin mashrabahum, meesha ay ka cabayaan. Wadallayhim, waxaan dushooda u hooseynay alghamaama, daruurtii baan uga dhignay dallad. Dallalnaa calayhim alghamaam, qoraxdii haysay baan maaragtay daruur hoos uga dhignay. Wa anzalnaa calayhim almanna waasalwa, korna waxaan uga soo dejinnay manni iyo salw. Maniguna waa wax aada u macaan oo malabkoo kala shabaha, salwiguna waa shimbir duban. Markaasa waxaan ku nidhi: kuluu, cuna, min tayibaati maa rasaqnaakum, wixii aan idinku arsaaqnay midkooda wanaagsan cuna. Marka meeshii laga rabay inay shukri iyo mahadnaq la yimaadiin, dulmi bay sameeyeen, mucjizaadkaas la siibay ku kufriyeen. Ilaahay wuxuu yihi: wamaa dalamuuna, annaga nama aysan dulmin, tacaddiga ay sameeyeen waxba nagama dhibi karaan, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, laakiin ayagaa nafsadooda dulmiyey oo dulmigaas ayagu ku soo laabanayaae Ilaahay waxba ugama dhibi karaan. Waid qiila, macnaha waa canaad iyo maaragtay madax adayg, meeshii shukriga laga rabay inay kufri ku beddelaan, cidna waxba ugama dhibi karaan, marka ayagaa naftooda dhibay. Waid qiila lahum uskunuu haadihi alqaryata wakuluu minha xaysu shi'tum waquuluu xitatun wadkhuluu lbaaba sujadan. Id waqti ka sheekee qiila lahum lagu yidhi uskunuu haadihi alqaryata, magaaladan dega, wa kuluu minhaa, magaalada waxaa ka cuntaan, xaysu shi'tum, meeshaad doontaan, wa quuluu, waxaad tidhaahdiin oo Ilaahay ka barisaan, xitatun, dembi hoobin, dembiga ina laga rido, xita. Wadkhulu lbaaba sujadan, qaryada markaa albaabka ka gelaysaanna adinkoo sujuudsan gala. Waayadii hore magaalooyinka waxaa loo samayn jiray hal albaaba laga geli jiray, ta darbi weyn lagu soo wareejiyo baa halka albaab laga geli jiray. Wadkhulu lbaaba sujadan, albaabka qaryada adinkoo sujuudsan oo Ilaahay u khushuucsan gala. Haddaad sidaas samaysiin, nakfir lakum khadii'aatikum, dunuubtiinna waan idiin dhaafaynaa. Sanasiidu almuxsiniin, dadka wanaagsanna ixsaankoodii baan u siyaadinaynaa. Fabadala, way beddeleen, aladiina dalamuu minhum, kuwii dulmiga sameeyo iyaga ka mida, qowlkii lagu yidhi qowlan bay ku beddeleen, hayra aladii qiila lahum, hadalkii lagu yidhi midaan ahayn bay ku beddeleen. Oo meeshii la yidhi quuluu xitatun, dembi hoobin, waxay yidhahdeen xindatun fii shacra, qamadi tin ku dhex jirto. Aduu bal waxaas fahm wax laga wado, waa lugooyi iqlaacu. Fabadala, way bedeleen, aladiina dalamuu minhum, kuwii dulmiga sameeyey iyaga ka mid ahaay, qowlkii lagu yiri waxay ku bedeleen qowlan hayra aladii qiila lahum, hadalkii lagu yiri midaan ahayn. Wadkhulu baaba sujadan markii la yirina ayagoo dabada ku socday galeen. Meeshii wejiga inay sujuud la rabo inay dhigaan, dabada ayagoo ku socday meeshii galeen. Fa arsalnaa calayhim, waxaan dushooda ku dirnoo ku cadaabnay, rijsan min asamaa'i, cadaab samada uga yimid, bimaa kaanuu yadlimuun, dulmiga ay sameeyeen sababtiis waa la ciqaabay. Was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsuquun. Waxaan ku soo marnay suuratu lbaqara qisada qoladan asxaabu sabti la yidhaahdo. Walaqad calimtum aladiina actadow minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Ilaahay marka nebigiisa wuxuu ku leeyahay, Waxaad weydiisaa kuwan Yahuudda ah oo adiga kula jooga qisadii ku dhacday kuwii amarka Ilaahay khilaafay oo lagu yidhi maalinta sabtida ha ugaarsanina, oo markaa xeelad sameeyey. Qaryadaasna marka waa Ayla meesha la yidhaahdo oo hadda Yuhuudda u ah dekedda shaadi'i Baxri Qulsum, Baxrul Axmarka bay maaragtay xeebtiisi ay tahay Ayla hadda meeshaas u tahay. Qolana Caqabay u tahay oo waa Urdun oo daris la ah, kuwaana waa kuwa. Was'alhum, Nebi Maxamedow, waxaad weydiisaa Yahuudda adiga kula joogta, can ilqaryati, magaaladii, allatii kaanat xaadirata albaxri, badda xeebteeda ahayd, waa shaadi ah. Id yacduuna fi sabti, markay ku xadgudbeen sabtiga ugaarsashadiisii. Id yacduuna fi sabti, walaqad calimtum aladiina actadow minkum fi sabti. Ha ugaarsanina la yidhi, ugaarsigii sameeyeen. Id ta'tiihim xiitaanuhum, markay u imaanaysay kalluunkoodu, xiitaan waa samag, markuu kalluunku u imaanayay yowma sabtihim, maalinta sabtiga u ah, shuracan, isagoo xeebta daadsan oo bannaanka maarata sabaynaya. Wa yowma laa yasbituuna, maalinta aysan sabtiyeysanayn, laa ta'tiihim, xiitaantii uma imaanayso. Waa lagu imtixaanay. Maalinta sabtigaa waatana halkaasay dhooban tahay, maalmaha kale hal xaba ma soo istaagayso. Marka waxay sameeyeen xeelad, waxay yidhahdeen maadaama sabtida maarata ba halkan uu imaanayo, darar iyo waxbay sameeyeen, halkaasay marka ku soo riteen, xaggay ka xirteen. Marka maalmaha kale marka ka ugaarsanaya, annagu sabti ma ugaarsan marka, laakiin xeeladdu waxay dhacday sabti. Weligood marka xeeladaasay ku shaqaystaan. Was'alhum, waxaad isku weydiisaa Nebi Maxamedow Yahuudda, can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri, magaaladii maaragtay badda maaragtay xeebteeda ahayd. Id yacduuna fi sabti, markay ku xadgudbayeen sabtiga ugaarsashadiisa. Id ta'tiihim xiitaanuhum, markay u imaanaysay kalluumadooda, yowma sabtihim, maalinta sabtida, shuracan, isagoo Daahir oo bannaanka yaalla. Wa yowma laa yasbituuna, maalinta aysan sabtiga ahayn, laa ta'tiihim, xiitaantu ma imaanayso. Kadalika nabluuhum, sidaa kuwa loo imtixaanay ayaa nabluuhum, waxaan u imtixaamaynaa, bimaa kaanuu yafsuquun, fusuuqa iyo daaca kabaxa ay sameeyeen oo amarkii Ilaahay ay maaragtay la amro la yidhaaha ugaarsanina ay ku tacaddi ku sameeyeen oo khilaafeen, markaasaa sidaa lagu ciqaabay. Kuwaana marka sidaasoo kale waxaa looga digayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam sifadiisii oo kutubtoodii ku taalla ayay maaragtay dafireen oo qariyeen oo been ka sheegeen. Waid qaalat ummat minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa qaryadii ahalkeedii inay saddex qaybood noqdeen, ay u kala qaybsameen. Qolo ayagu ugaarsigii bay sameeyeen oo dembigii bay la yimaadeen iyo xeeladii, qolana way ka reebeen oo waxay yidhahdeen war waxaan idima bannaana, iska daaye. Qolana waa ka aamusta, waxay yidhaahdeen qolo la halaagayo maxaa ka wacdinaysa? Marka waxay yidhahdeen waxaan u wacdinaynaa in cudurdaar hadhow aan naloo helin oo looma sheegin. Waid waqti ka sheekee qaalat ummatun minhum, qolo ka mida ahlu kitaabka ay yidhaahdeen lima maxaybaa taciduuna u waaninaysaan qowman qolo allaahu muhlikuhum, alla uu baabi'inayo, maxaa ka wacdinaysa? Id qaalat ummatun minhum, yani waa jamaaco ka mida ayaa waxay tidhi lima taciduuna qowman, Qolo maxaa u waaninaysaan? Allaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiidan. Qolo Ilaahay uu halaajinayo dhammaantood ama cadaab adag la cadaabayo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii wax wacdinayay, macdiratan ilaa rabbikum, Rabbigiin hadhow garawsho inaan helno oo aan idhaahno Ilaah waa ka reebna annaga, ayagaa diiday. Waa macdira, garawsho inay maaragtay helaan oo maaragtay loo cudur daaro. Ila Ilahay wuxuu yidhi: wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Ilaahay baa cudurdaar bixiyey. Marka annaguna sidoo kale macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun, iyo bal inay Ilaahay ka cabsadaan hadhow. Annagana maarata alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waa gudanay, ayaguna bal in inkaarkan ay waxaan uga tagaan. Falamaa nasuu, markii ay ka tageen, maa dukiruu bihi, wixii lagu waaninayey markay ka tageen oo aqbali waayeen, anjaynaa, waxaan badbaadinay, aladiina yanhawna can isuu'i, xumaanta kuwii reebayey, kuwaas waa la badbaadiyey. Wa akhadnaa, waa qabannay, aladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeye ugaarsaday, bicadaabin ba'iisin, cadaab adag baan ku qabannay, bimaa kaanuu yafsuquun, fisqiga iyo daaca kabaxa ay sameeyeen sababtiisaan ugu qabannay cadaabkaas adag. Qoladii wax reebtana ayaga waa badbaadinay oo ayagu maaragtay waajibkii bay guteen. Qoladii saddexaad Qur-aanku waa ka aamus, lama sheegin xaalkooda. Waxay leeyihiin marka maadaama ayagu aysan dembi gelin, laakiin xoogaa ay dadkii wax wacdinayay ay ku qabsadeen, intaas hadda ka muuqata. Laakiin Qur-aanku qoladaana wuxuu sheegay in la cadaabay, qoladii maaragtay qoladii wax wacdisana in la badbaadiyey. Labadaasana loo sheegay, qoladaas saddexaad lagama hadlin. Qola marka waxay yidhaahdeen waa badbaadeen, qola marka waxay yidhahdeen maya, ma badbaadin. Allahu aclam. Falamaa catow, markii ay xadgudbeen oo kibreen, can maa nuhuu canhu, wixii laga reebay markay iska kibriyeen oo aqbali waayeen, qulnaa lahum, waxaan ku nidhi, kuunuu noqda, qiradatan, daanyeero, khaasi'iina, ee dulloobay, saas noqda. Walaqad calimtum aladiina actadow minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Falamaa catow, markay iska kibriyeen, camaa nuhuu canhu, wixii laga reebay oo ay aqbali waayeen waanadii, qulnaa lahum, waxaan ku nidhi kuwaas, kuunuu ahaada, qiradatan, daanyeero, khaasi'iina, ee dulloobay, dad ihaanaysan oo xaqiran noqda. Sidii bay noqdeen, saasay ku baaba'een halaag. Waid ta'adana rabbuka layabcahanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuumuhum suu'a alcadaab ina rabbaka lasariicu alciqaabi wa inahu lagafuuru raxiim. Id waqti ka sheekee, ta'adana rabbuka, Rabbigaaga uu ogeysiiyey, layabcahanna calayhim, kuwaan Banu Israa'iil in lagu soo bixinayo, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada laga gaaro, man duul inuu usoo bixinayo, yasuumuhum, dhedhansiiya, suu'a alcadaab, cadaabka midkiisa xun. Cisyaanka ay sameeyeen iyo mukhaalafada amarka Alle ay khilaafeen iyo sharcigiisii iyo xeeladda wixii laga xarimay ee xeeladaysteen, Ilaahay wuxuu ku soo bixinayaa dad cadaab dhedhansiiya. Wayna dhacday oo wakhtiyada qaarkood Bukhtunasar nin la yidhaahdo oo meliga oo jabbaar ah ayaa ku soo baxa oo nag ka dhigay. Waayadii dambe hadda dhoweedaan fogeyna Hitler baa lagu soo diray oo maaragtay saliidda ka cabay Yuhuud. Qiyaamadana way imaan doontaa ka hor in maaragtay dadka muslimiinta ah intay la dagaalamaan inay baabi'inayaan, oo dhagaxa iyo geedka uu leeyahay kaalay qofka muslimka ahow Gadaasheeda yahuudiyaa ku gabanaya, taasaa imaanaysa. Id ta'adana rabbuka, rabbigaaga markuu ogeysiiyo amray, layabcahanna calayhim, kuwan yahuudda inuu ku soo dirayo, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada, man yasuumuhum, dad dhadhansiiya, suu'a alcadaab, cadaabka midkiisa xun. Ina rabbaka, rabbigaagu, la sariicu lciqaab, ciqaabkiisu waa miduu degdegayo qofkii caasiyo sharcigiisa khilaafa. Wa inahu lagafuurun raxiim, alla waa mid dhaafid badan qofkii u toobad keena una naxariis badan. Labadaba Ilaahay waa yahay, shadiidulciqaabna waa yahay, gafuurun raxiimna waa yahay. Waqatacnaahum fi lardi umaman minhum asaalixuuna wa minhum duuna dalik wabalownaahum bilxasanaati waاsayi'aati lacallahum yarjicuun. Ilahay wuxuu noo sheegayaa in yuhuudda uu u kala qaybiyey kooxa kooxo iyo firqooyin, qoloba meel ay joogto. Waana sida hadda jirto, adduunyaday ku baahsan yihiin, meelo badan ay joogaan, meelay ku urursan yihiin waa meeshaa yartaa hadda shariidkaagu. Waqatacnaahum, waxaan u kala googoynay, fil ardi, dhulka, umaman, kooxa kooxo. Minhum asaalixuuna, dad wanaagsan baa ka mid ahaay, wa minhum duuna daalik, iyo kuwo aan wanaagsanayn oo intaa ka hooseeya. Wa balownaahum, waxaan ku imtixaanay, bilxasanaati, wanaagyaal, barwaaqo iyo maaragtay wanaag baa la siiyey, risqi wanaagsan, caafimaad. Wasayi'aatina waa ku imtixaanay, waa abaar, colaad, maaragtay balaayo dhan. Lacallahum yarjicuun, bal inay laabtaan oo xaqa u soo laabtaan. Waqatacnaahum fi lardi, dhulka ayaan ku kala saarnay, umaman, ayagoo jamaacaad ah iyo kooxo kooxo waa kala geynay. Minhum asaalixuun, dad wanaagsan baa ka mid ah, wa minhum duuna daalik, iyo kuwo aan wanaagsanayn, waana intay u badan yihiin. Wa balownaahum, waxaan ku imtixaanay, bilxasanaati waasayi'aat, wanaagyaal iyo xumaanyaal labadaba waa lagu imtixaanay. Lacallahum yarjicuun, bal inay Ilaahay usoo laabtaan. Fakhalafa min bacdihim, kuwaas gadaashooda waxaa yimid, khalfun, kuwo liita oo xun, warithuu lkitaaba, kitaabkii dhaxlay. Ya'khuduuna, waxay qaadanayaan, carada haada aladnaa, midkan hooseeya dhaldhalaalkiisa adduunyada bay qaadanayaan, oo kitaabkii bay iyo xaqii bay ku bedelanayaan adduunyo. Meeshii laga rabay inay xaqa sheegaan oo caddeeyaan, baadil iyo waxaan la aqoon oo xumaanay faafinaya. Khalafa, waxaa beddelay, min bacdihim, jiilkaas hore oo saalixiinta iyo kuwa xun iskugu jireen, khalfun, waa kuwo kale oo aan khayr lahayn. Khalfun haddii la reebo waa shar, laakiin khalaf haddii la yidhaahdo waa khayr iyo wanaag. Qur-aankana waa ku timid meel kale, fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaata, suuratu Maryam. Khalafa min bacdihim, kuwaas waxaa bedelay, khalfun, kuwo xun, warithuu lkitaaba, kitaabkii dhaxlay, Towraad bay dhaxleen. Ya'khuduuna, waxay qaadanayaan, carada haada aladnaa, midkan hooseeya dhaldhalaalkiisa. Caradku waa waxa dhalaalka adduunyadii bay qaadanayaan oo xaqii ku bedelanayaan. Wa in ya'tihim, hadduu u yimaado, wayaquuluuna, waxay leeyihiin, sayukfaru lana, waana loo dembi dhaafi doonaa. Sidaasay maaragtay tamaninayaan. Yaquuluuna sayukfaru lanaa, waana loo dembi dhaafi doonaa. Wa in ya'tihim caradun mithluhu, hadduu u yimaado carad kii horeoo kale ay qaateen la mid ah, ya'khuduuhu, waa qaadanayaan oo marna ma daynayaan hadday adduunyo arkaan. Ilaahayna waxay u tamaninayaan ammaani Iyo maaragtay guruur aan jirin. Wa in ya'tihim, hadduu u yimaado, caradun mithluhu, dhaldhalaal iyo adduunyo tii horeo kale ah, ya'khuduuhu, waa qaadanayaan. Alam yu'khad calayhim, miyaan lagu qaban, miithaaqu lkitaab, kitaabka ballankiisi adkaay oo ahaay anlaa yaquuluu cala Allah, alla dushiisa inaysan u dhihin, ila alxaqa, waxaan xaq ahayn. Ballankii adkaayoo lagu qabtay oo suurat Alcimraan aan ku soo marnay, waid akhada allaahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaab latubayinunahu linnaasi, dadka inaad u caddaynaysaan xaqa, walaa taktumuunahu, oo aadan qarinaynin. Fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi hamanan qaliilan wa ya'khuduuna carada hada aladnaa fabi'sa maa yashtaruun. Alam yu'khad calayhim miithaaqu lkitaab, miyaan lagu qaban kitaabka ballankiisi adkaay, anlaa yaquuluu cala Allaahi ila alxaqa, inaysan alla dushiisa ku dhihin wax aan xaq ahayn. Ilaahay markaa waa ku inkiray arrinkaas oo lagama rabin in ay maarata xaqa qariyaan. Wa darasuu maa fiihi, waxa kitaabka ku jirana waa daraaseeyeenoo waa fahmeen, markaasay dhinaci kala aadeen. Waddaaru alaakhiratu, daarta dambe ayaa khayrun ka fiican daarta adduunyada, liladiina yattaquuna, waxay uga fiican taha dadka Ilaahay ka baqaya. Marka waa tarqiib Ilaahay thawaabkiisa iyo jannadiisa la xasuusinayo, daarta aakhiro inay ka fiican tahay adduunyada. Laakiin dadkii bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Waddaaru alaakhiratu, daarta dambe ayaa khayrun ka fiican adduunyada, liladiina yattaquuna, qofka dadka Ilaahay ka baqaya bay uga fiican tahay. Afalaa tacqiluun, miyaadan caqli lahaynina oo wax garanaynina markaa ku bedelanaysaan adduunyo aakhiro? Caqli idinka reeba waxaas miyaysan jirin? Waaladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu salaata inaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Waaladiina dadka yumasikuuna bilkitaab, yumsikuunana waa jira qiro kaloo islamida, dadka kitaabka aada ugu dheggan oo ayagu awaamirta Ilaahayna qaatay, wixii Ilaahay ka xarimana ka tegey. Yumasikuuna bilkitaab, dadka kitaabka ku dheggan, wa aqaamuu salaata, salaadana toosiyey. Innaa anagu laa nudiicu, ma dayacayno, ajra almuslixiin, dadka camalkooda wanaajiyey oo muslixiinta ajarkooda iyo abaalkooda ma dayacayno, waa la siinaya. Wallahu aclam.